Shada hayga moodi nacasnimo. Eg, anigu nacas ma hidee, nin iskama aamusi karaanayba baabaa laydhaa. Waan iskaba aamusi karaa, dantaydaan qabsan karaaba, astaan iskama aamusi karaa, mama naxo. Haddaan naxayo waa naaxi lahaa. Shar iyo khayr midnaba ma sheegi karo. Go'aankeedaan leeyaba inaanan shar iyo khayr midnaba sheegin, oo intoon iska tago aan iska tukado, aan aamuso, aan social mediaba iskaga baxo. Awooddeedaan xitaa leey, karaamadeedaan leey, aqoonteedaan leey, kudhaceedaan leey, kalsoonideedaan leey. Laakiin waxaan isoo celcelinayaa ee isoo celcelinayaa, hayga moodin nacasnimo. Nacab iyo sokeeyaba waan arkaa, labada daamoodba, dadkayga buurta saaran iyo kuwa kaleba intaba waan arkaa. Anigu mid baan samayn karaaba, waan iskaba aamusi karaaba. Laakiin maxaan u aamusi waay? Maxaan u aamusi waayey? Ragga doonaya ee taajiriinta ah ee imaanka lacagta yar helay ee munaafiqiinta ah, in Maxamed Xasan Dale u naxayn, een dulmiga ka naxayn, een gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u naxayn, ee dalka waxa ka socda u naxayn, ee dumiin dulmiga lagu hayo xusbiyada u naxayn, ee balaayada dhacaysa u naxayn. No midhow baan idin leeyahay: ama diid ama ha diidin, ama yeel ama ha yeelin, ama bood ama ha boodin, ama nax ama ha naxin, ama dalka jeclow ama ha jeclaanin. Ciidamada jabhadda midhow baan leeyahay: mustaqbalka ummadda Somaliland jabhadda Gacan Libaax baa ku jira. Badbaadinta ummadda Somaliland jabhadda Gacan Libaax buu ku jiraa. Oday ha maqlina, guddi ha maqlina, taajir ha maqlina, cid ha maqlina, dowlad ha maqlina, Muuse ha maqlina, cidnaba ha maqlina. Wallaahi oo fareenow, haddaad i dhegeysanayso, ood i dhegeysanayso ina Cali Haybow, ood i dhegeysanaysa jabhadda Gacan Libaaxi, ood i dhegeysanaysa ragga joogow, mustaqbalkii ummadda Somaliland wuxuu ku jiraa gacantiinna. Haddii laydin helo oo rag idin helaan bidayaali oo idin soo dejiyaanna, ummaddaasi waxay ka dhacaysaa aakhiray ka xidhanaysaa. Aakhira marka hore ifkay ka xidhnay, aakhiray ka xidhanaysaa. Haddii i maqlaysaan haddaba oo faleenow, hilaac soo baxaa tahay, halyey soo baxaa tahay, nin lagu hirtaa tahay. Axmed Cali Haybow, halyey soo baxaa tahay, nin lagu hirtaa tahay, halyey soo baxaa tahay. Qalaafow, halyey soo baxaa tahay, nin lagu hirtaa tahay. La soco. Raamowlow, halyey soo baxaa tahay, wiil lagu hurtaa tahay, halyey guusha heli karaa oo geesiya tahay. Shoodho Maxamed Caliyow, halyey soo baxaa tahay, guushana beleeli karaa tahay, inaad ergobbaa tahay, nin balgeesiyaa tahay. Weligiin haddaad doonaysaan Somaliland inay badbaado, Isaaq inuu kala badbaado, ummaddu inay kala badbaado, jintagaagay inay dhintaan, gacantiinay ku xidhan tahay. Laba xaalun kala doorta: in inta inan gumeedkaa ee meeraysanaysa, ee daarta jecel, ee gabadha jecel, ee carruurta jecel, ee uu nebigii inoo sheegu yidhi maalin yoomalqiyaamaha dad baa soo bixi doona daaraha jecel, dad baa soo bixi doona ubadka jecel, dad baa soo bixi doona dumarka jecel, uu nebigii inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii kuwaa noqonaysaan, soo degoo buurta ka soo deganiyo, hala isla jababee. Haddii aad oo noqonaysaan kuwa Ilaahay jecel yahay Ee nebiga u shafeeco qaadayo calayhi salaatu wasalaam, ay ummadda inta daacaddii ku diirsanayso. Ragga gacan libaax saarano, dalka gacantiisii ayuu idinku jiraa. Mujaahidiintii xaqaa tihiin, gobtii baa tihiin, nasabkii baa tihiin. Inta badbaadinaysa ummadda, inta fusuqu dilay iyo inta dulmigu dilay iyo inta dhulboobku dilay iyo inta waxaynaan garanayni dilay iyo inta kuubar dilay iyo intay balaayadu dishay mooyaane, inta kale kuwa badbaadinayaa waa idinka. Kuwa Ilaahay jecel yahay waa idinka. Kuway ummaddu jeceshahay waa idinka. Kuwa dalka badbaadinayaa waa idinka. War haddii dalkii faraha ka qaadaysaan oo ay idinku socdaan taajiriin, oo ay idinku socdaan munaafiqiin, oo ay idinku socdaan guddi baas, oo idinku socdaan munaafiqiini, dalka waxa badbaadinayu gacantiisa ku jira oo fareenow adiga, Axmed Cali Haybow adiga, Raamaalow adiga, Shoodha Maxamed Calow adiga. Intiina buurta saaran buu ku jiraa dalka badbaadkiisu, Ilaahayna jecel yahay. Buurta waxaa ka fuusheen waa dulmi ummadda Somaliland lagu hayo, waa bushaarada xidhan iyo boqolaal kale, waa inta dhulka lagu haysto ee la boobay iyo boqolaal kale. Caawana idinka ayaa mustaqbalka ummadda Somaliland ku xidhan tahay. Waxaan idiin sheegayaa inta dulliga ah, inta dullowday, inta darxumada ah, inta waxiishta ah, inta foosta gobollada ah, inta jin dagaagaya, inta la adeegsanayo, inta huurada ah, inta suuliga ah, inta bulaacadda ah, midnaba ha waraysaneen dalka iyo ummadaba qabta oo xoreeya. Haddii aad tahay Corneyl of Wareen, haddaad tahay Corneyl Axmed Cali Haybe, haddaad tahay Corneyl Khalaaf, haddii aad tahay Corneyl Raamaale, haddii aad tahay Corneyl Maxamed Cali walaalkii, anuu intaasaa soo furay. Inta liidata iyo dulliga ha eegina, inta daaraha iyo dahabka eeganaysa ha eegina, inta dumarka iyo carruurta eeganaysa ha eegina. Nebigii baa inuu sheegay yoomalqiyaamuhu markuu dhow yahay waxaa jiri doonaa dad daaraha jecel dhaadheer, oo fuuqyada jecel, oo dumarka jecel, oo adduunyada jecel, oon Ilaahay aqoon, oon nebiga aqoon, oon cadaaladda aqoon, oo ummadda la dulmiya aan aqoon, oon ka hadlaynin. Idinkuna waxaad tihiin qaar uu Ilaahay dirtay, ma tihdin qaar uu Wadani dirtay, ma tihdin qaar uu UCID dirtay, ma tihdin qaar uu Kulmiye dirtay, ma tihdin qaar ay guddi Garxas diratay, ma tihdin qaar uu Isaaq dirtay. Waxaad tihiin oo aad tihiin isma ogidine, qaar uu Ilaahay dirtay baad tihiin oo fureenow subxaanahu wa tacaala. Dar allay u kibirtay haddaan soorku dalandalayn. Inta yoomalqiyaamihii baaba dhowey, inta lacagta heshay ee nebigu nacay ha eegina, inta dahabka jecel ee nebigi nacay ha eegina, inta duunyada jecel ee nebigii shaba sheegay uu nacay ha eegina, inta dulman iyo inta dhulka laga haysto ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ku jirto, ee ay Bushaaro xidhina ku jirto, ee uu Maxamed Xasan Dirab ku jiro, ee ay ummadda ku jirto, ee inta dulmiga ku xidhina ku jirto, intaa u dagaalama. Xusbi ha eegina, Wadani la yidhaah qaadadheh, Ucudna ha eegina iyo insha Allahu tacaala Kulmiyana ha eegina oo ummadda iyo dadkaba cadibay. War ummadda u dagaalama, war ummadda xoreeya, war diinta u dagaalama, war dhaqanka u dagaalama, war Ilaahay u dagaalama subxaanahu wa tacaala. Xaq baa ku taagantihiin. Waa waddanka aynu maqalnay xukuumadda Muuse Biixi inagu tiri 40 nin oo la guursaday baanu aragnay. Subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar. Waxaan idin soo farayaa haddaad tihiin jabhadda Gacan Libaax inta dibirtay maantiyo ninkiini ma maqasha ninka dibiga qale dib jirkana balqaliyo ducaa kuuma soo hoyan buu yidhi Hadraawi. Ninka dibiga qale ka dibiray wax siiyow, duca kuuma soo hoyan, Ilaahayna kaama qorin ducadaa. Intood neef qashay ayaad u yeeshay intii dibirtay. Ninka dib jirka qariyow qadiyow, ka dibiray wax siiyow, ducaa kuuma soo hoyan. Intii dibirtay iyo intii bidaahayd iyo intii kursiga haysatay baa is heshay. Dabeetana waxaa la doonayaa intiina xaqudirarka ah, intiina Ilaahay jecel yahay, intuu Oofuleen ku jira Ilaahay jecel yahay, intuu ina Calihayba ku jira Ilaahay jecel yahay, intuu ku jiro Raamoole Ilaahay jecel yahay, intuu ku jiro Axmed Cali Haybe Ilaahay jecel yahay, iyo ragga idinla jooga in dulli laga dhigo oo sidii qaadka loo dumarayn jiray loo dumaray. Dalka u dagaalama, dadkana u dagaalama, danyarta u dagaalama, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u dagaalama ee dulman, Bushaaro u dagaalama, Maxamed Xasan Dalab u dagaalama, inta xidhan u dagaalama, inta la dulmayo u dagaalama, inta masaakiinta u dagaalama. Ha yeelina cidnaba, hadday guddi tahay iyo hadday guddi kale tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday uma tahay, inta midnaba ha maqline. Yaa waxaad tidhaahdaan degta qorigu hay jaro, buurtaabaan joogaa. Degta qorigu hay jaro, waabaan ka soo degayaa. Degta qoriga hay jiro, dulligaaban dilayaa. Degta qoriga hay jiro, dadkaan hoy qabsanaya iyo dalka. Degta qorigu hay jaro, masaakiintaan u doodaya. Dadka degta qoriga hay jaro, dulmigaanan dilaya. Intaasun dhahba. Aad iyo aad baan islaamay. Inta Liibaan Alcadaala ninka la yidhaha waa inta dulmiga diidan buu ku jiraa. Meeshuu doono ha u kaco, ciddu doono ha jiiro, ciddu doono ha jiiro, ciddu doono waxa la yaala waxaa ka keenaya dulmi la'aanta. Inta laga horkeenayo ee laga horkeenayo Liibaan Alcadaalana waa inta dulmiga doonaysaa, waa inta doonaysa inay daaraha jecel, waa inta dumarka jecel, waa kuwii Nebigu inoo sheegay ee uu yidhi waxa soo bixi doona qaar duunyada jecel, qaar dulmiga jecel, qaar dullinimada jecel, qaar aanu Ilaahay cadaabi doono markay hor yimaadaan. Waa kuwii weeye, waa kuwii intuu badeeka dabale ragga la dagaalamaysaa. Aan idiin faalleeyaba. Guraajaa dakray nin Garxajisa, ragga buurta saaran. Guraaji waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Isaaqa. Yaa dakray? Habaar baa dakray. Waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa. Markii Guraajo loo soo diray uu Guraajo dakray Garxajisow, guriga la geeyey ma taqaanaan, halku fadhiyey ma taqaanaan, halka lagu qarinayey ma taqaanaan, halku joogay ma taqaanaan. Guruuje markii la dakray uu Habaar dakray, Habaar bartu joogay ma taqaanaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaadi ku qaaday gabadha Maxamed, gabadha Muuse Biixi Cabdi Eebbaha Gobo gurigeeduu joogay. Innaguna waynu daydaynay, dowladdaynu lahayn. War soo qabta ninkii ninkan dakray. Wasiirka arrimaha gudaha, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa ha la soo qabto. Waxaa la doonayay Garxajis inuu isku jabo, Isxaaq isku jababa. Waataynu garannay aynu caqligii Isxaaq ku kala soconnay, ee guurtidii Garxajis aynu ku kala soconnay, ee madaxdii Isxaaq ay tashatay, ee sulaadiintoodii tashatay, ee Garxajis isku yimi, aynu u tagnay ninka la yidhaahdo Guruuje.
Aynu ku nidhi dadka fadhiisi, habaar daydaya, aynu nidhi saamax, uu saamaxay. Maalinta daydayseen ee daydayseen habaar uu habaar inadeerkii dakray ee aynu daydaynay ee dowladda weydiinayseen, waxaa gaadhiga ku qaaday Maxamed Kaahin. Wuxuu geeyey guriga Muuse Biixi, wuxuu geeyey gabadha Baha Gobo. Laba dumaroo qabaa Muuse Biixi, mid waa Ciise Muuse, sharaf iyo karaame iyo cisi bay mudan tahay. Midna waa Baha Gobo oo sharaf iyo karaame iyo cisi bay inaga mudan tahay. Labaduba waa habaryartay. Halkaasaa lagu qariyey, gurigaa Baha Gobadaa lagu qariyey ee habaryatay ay joogto. Ilaahay dembigeediiyo kii waalidiinteedaba ha dhaafe. Malaa waxba ma ogdini. War dalka waxaasaa ka dhacaya. Dunuubta ina Kaahin baa wada, Muusa wada. Iskaba daa cid kale, Isaaq iskaba daa, cid kale iskaba daa, Garxajis iskaba daa. Labadii nine Isaxaaqee istakray ee Habar Yoonis, habaar guriga gabadha marwada madaxweynuhu joogay Muuse Biixi oo lagu qarinayay. Wasiirka arrimaha guduhuna wuu ogaa, jananka ciidanka booliskuna wuu ogaayay. Dabagale meesha cadaaladi ma taalle. Ummadda xoreeya. Haddaad tihiin Buurta Gacan Libaax, haddaad tihiin jabhadda Buurta Gacan Libaax saaran, inaadan ummadda xoreeya, inaadan dalka xoreeya, inaadan diinta xoreeya, inaadan dadnimada xoreeya, inaadan karaamada xoreeya, inaadan weerarka cerka iyo dhulkaba soo qaada. Qof kasta oo isku daya Liibana Cadaala iyo isku daya in jabadda Gacan Libaaxow, kuma naqaano, joogsanna mayno. Cadaalad darradana waanu duminaynaa, dagaalkana waanu wadaynaa. Haddaad diidayso iyo haddaad yeelaysaba, haddaad suldaan tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad dowladda ka socoto iyo haddaad jindagaagay tahay, midnaba ku yeeli mayno. Ilaahay baa na kiciyey annaga. Ilaahay tiisana waanu ku soconnaa subxaanahu wa tacaala. Dalkana waanu xoraynaynaa. Musuqa iyo xaaraanta ay wax waliba ka socdaan ee ninka guraajo dakray guriga madaxweynaha lagu qaranayo, ee wasiirka arrimaha guduhu qaadayo, uu guriga gabadha madaxweynaha geynayo, dulmi dulmi dhalay mayna ahayn. Iilka kii dhigay orgotoy. Xukuumaddaad sheegaysaa waa tii Cadda Guda ka xishoon weydey, waa tii Cadda Guda xidhay. Muuse aad sheegaysaa waa tii Cadda Guda xidhay. Dadka sharafta leh tii xidhay weeye. Wargala dagaalka oo aa ka soo degina buurta, oo cidna ha yeelina, oo cidna yaa idiin imanin. Qof kastoo idiin yimaadana gaariga ka qaada. Hadduu idiin yimaado Sudaal Candagude, gaarigiisa la hara oo kurta jara. Cira hadduu idiin yimaado, gaarigiisa ka qaada oo kurta jara. Hadduu idiin yimaado Faysal Cali Waraabe, gaarigiisa ka qaada oo kurta jara. Hadday sulaadiinta Habarawal idiin timaado, kurta jara, qorina saara. Hadday sulaadiinta Carab iyo sulaadiinta Isiiq idiin timaado, kurta jara. Guryahana waa baabuur hadiyadii, baabuurta kala hara, iyagana iska soo daaya. Sidaasaa inoo ballana. Dalka iyo ummadda iyo cadaalad darrada iyo musuqa iyo beenta iyo balaayada waa difaaca baan idin leeyahay. Corneyl Ofareen, Corneyl Axmed Cali Haybe, Corneyl Raamaale, Corneyl Khalaaf, Corneyl Maxamed Muuse Galweyne, Corneyl Cabdi Axmed, Corneyl Laaqalo, Corneyl raggiina saaran meesha, mid bilaysa, mid boolisa, mid militariya iyo mid general. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.